Maareeyaha hay'adda dib u dhiska iyo dayactirka wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda oo maanta qaar ka mid a warfidyeennada kula hadlayay xafiiskooda ayaa waxa uu ugu horreyn ka warbixiyey howlgal ay maanta ka fuliyeen jidka isku xidha Boorama iyo Lowyacaddo, kaasi oo ay ka socoto shaqo, balse hadda ay dhibaato ba'ani ka haysato gaadiidka qaar ee isticmaala jidkaasi. Maareeyaha hay'adda Asarda, Mudane Yaasiin Qalinle, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Saaka oo Khamiis ah, sidii aynu hawsha ku bilownay, 6dii ayaynu hawl ka bilownay buurta Fulufuulka oo dhowr jeer laga soo cawday, oo hadday baabuur ku qallibanta tahay iyo hadday dad tahayba. Marka qayladii bulshada annagoo ka jawaabayna, waxaanu saaka ka bilownay halkaa inaanu waddadii halkaa buurta hoosna u yar dhigno, isla markaa yar ballaadhinana, oo dhagax hore oo buldowsertii hore ay kari weyday inaan tu cusub oo ka awood badan aanu soo kiraysano. Inkastoo ka qaalisan tahay tii hore, laakiin way ka awood badan tahay dhagaxii inay jabiso, isla markaa waddadana ay hoos u yar dhigto, si markaa baabuurleyda ka xaggaa ka imanayo ka xaggan ka tegaya ay aragtidoodu ay isku yar arkaan. Annagu waan dadaalaynaa, laakiin kolley bulshada baabuurta wadana waxa mas-uuliyadi ka saaran tahay dee hantida ay wadaan iyo dadka ay wadaanba. Waxaan ku waanin lahay inay iyagana taxadirkooga muujiyaan. Annagu dadaalnay, waananu ku dadaalaynaa, waananu u taagannahay sidii aanu badbaadada hantida ay sidaan iyo dadkaba aan u badbaadin lahayn, isla markaana aan hore u marin lahayn howlaha wadooyinka. Taasi waa tasaaka aan maaragtay hawsheedii bilownay, waxayna soconaysaa 2 maalmood. Labadaa maalmood wadadaa waa laga yar leexanayaa, halanoo dulqaato, intaa way yar xidhnaanaysaa, kabacdi waan idiin furaynaa. Marka waad ku nafisteen, waanad kusii nafisi doontaane, laakiin labadaa maalmood inaad naga raalli ahaataan baan taa ugu talagalnay. Haddii aan jawaab ka bixiyo, waxa weeye kolley tiimka inoo iman doonaa waa tiimkii assessmentka sameynayey, diraasadda sameynayey. Haddii diraasad la sameynayana, had iyo jeer ale waxaa lagu dadaalaa marka mashkalad la xalilayo, mashkalad bulsho la xalilayo ama mashkalad walba waxay leedahay intaasoo wadiiqo oo lagu xalili karo. Marka waxaa la qaataa ta ugu fiican hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo xagga horumarka iyo dhinac walba iyo xagga safetyga, yani nabadgelyada. Waxaa la qaataa wadiiqada ugu fiican ee uguna qiimo jaban, isla markaana hanashadeedu iyo joogtaynteedu ay ugu wanaagsan tahay baa la qaataa. Marka kolley bulshada waxaa ku wareegaya waa wax weli uur ku jira. Kolley anigu sidaan arki jiray, factories fara badan baa laysku geynaya. Marka wax intaasoo factor laysku laga eego, laga eego, laga eego, laga eego, intaasoo yacni xal mashkaladaasaana laysbarbar dhigo ayaa waxaa ka soo bixi doonta ta ugu wanaagsan. Ya haddiise wax kusoo yar duulay bulshada ay jiraan, kolley anigu waan ka yar gaabsan lahayo, weli waktigeegii lama joogo ayaan leeyahay. Waxaan sugaynaa assessmentka iyo halka ay iyagu mariyaan. Laakiin miduun baan ogahay, gobollada Awdal iyo Salal waxay aada iyo aada ugu haraadnaayeen inay helaan waddo halbowle ah oo ay helaan sida gobollada kale iyo wadanka Soomaaliya la odhan jiray iyo Somalilandba ay u leeyihiin in waddo halbowlaha ay helaan. Waa mid aada iyo aad loo baahnaa meeshay doontaa marto. Inta isku xidhka wadooyinka kusoo xidhmayay bulshadu siday ugu soo xidhmi lahaydna, taasi waxa weeye marka Asarda lagala wareego wadada halbowlaha dhismaheega, waa Asarda kuwa ay u wareegeyso. Waxaan u wareegeynaa marka feeder roadska waxaan la yidhahdo ama kaabayaasha dhaqaalaha kusoo xidhaya wadada weyn halbowlaha ah, kaabayaashii kusoo xidhi lahaa, hadday tahay beeraha, hadday tahay muxuu ahaa caafimaad, hadday tahay xoolo, wax walba ya wix alla wixii wadadaa kusoo xidhmaya kuwa aanu u jeesanaynaa ee aanu bilaabaynaa kuwaasay noqonaysaa. Marka annagaaba ku filanba bulshada ay gaari kari weydo, mar haddii wadadii halbowlihii laynoo sameeyey, inta isku xidhka annagaaba ku filanba, ya mishinarigeenna iyo innaga ayaaba isku filanba. Laakiin waxa daruuri ah oo aynaynu barakaysano oo aynu mahadino oo aynu weliba yacni u ducayno inuu Ilaahay riyadeena ka rumeeyo ay tahay inay wadadaasi maruun wadda halbowlaha inaynu gobolada Awdal iyo Salal ay helaan. Taasuun baan anigu ahamiyadda bulshada aan gaadhsiinayaa.
Iyo cid walba wax ka sheegi lahaydba, kolley taan ku waaninaya waxa weeyaan waxaynu u baahnayn waddo weyn oo halbowle ah oo horumar ah. Annaguna xagga bulshadun baabanu eegaynaba. Bulshada in badan baan la hadalay, abiil fara badan baan sameeyey ood idinkuna goobjoog ka ahaateen. Waxyaabaha maskaxdayda ku wareegaya waxay tahay, ama intayada Asarda joogta hadda boorka iyo ku wareegaysa waxay tahay, ma annaga ayaan sidii la rabay bulshada wuxugu sheegayn ya oo annagiibaa ka yar gaabinayna, ama aan wadiiqadii bulshada aanu u gaari lahayn aan isticmaalayn, mise bulshada ayaaba maaragtay dee waxay tabasho kale ay ku mudan tahay. Taasi kolley waa talo u baahan in aan dib iskaga aragno. Kolley anu haddii aan hadda kasii yar hordegana, malaha waxay u baahan tahay in mar annaga iyo bulshadu aanu goob isku wajahno, waxay qabaan ay noo sheegaan, su-aalahay doonayaan ayna weydiiyaan, annaguna waxaanu ka qabno iyo jawaab aanu ka bixino. Markaa mar kaliya inaanu isla fahamno waa mid u baahan baan u malaynaya. Taana haddii Alla yaa waan ka howlgelaynaa oo mar baanu bulshada iswajihi doonaa, yaa su-aalahay qabaan aanu uga jawaabi, annaguna markaa dee odhaahdayada aanu gaadhsiini.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Borama News, magaalada Boorama.